Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 112 ee min suurati Tawba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniinta sifadooda inay ku sifaysan yihiin towbad oo Ilaahay u toobad keeneen, cibaado oo Ilaahay keligii caabudayaan, xamdinaq Rabbi ay u shukri naqayaan oo Ilaahay ay u mahadnaqayaan xaal walba. Markaa sifooyin mutacadida ayaa mu'miniinta lagu sifeeyo, 9 sifaa lagu sifeeyey. Sagaalkaas sifo, lixda sifee hore waxay ku saabsan yihiin fii mucaamalati alkhaaliq, Ilaahay mucaamalada lala mucaamilayo, la caabudaayo, cibaadada Ilaahay bay ku saabsan yihiin, Rabbi ay caabudayaan. Lixda sifee hore: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun. Labada sifee ku xigaana waxay ku saabsan yihiin xagga khalqiga, mucaamalatu lkhalqi, inay macruufka iyo wanaagga amrayaan, xumaantana ka reebayaan. Sifada sagaalaadna waxa weeye tacummu annawcayn, labada noocba way cammimaysaa, oo xuduudda Ilaahay inay ilaalinayaan waxaa soo gelayaa axkaamtii ku saabsanayd xagga Ilaahay iyo axkaamtii ku saabsanayd xagga khalqiga mid walba. Sagaalka sifa sidaasay yihiin. Sifada koowaad ee lagu sifeeyey waa towbad. Attawba luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alrujuuc, waa noqoshada. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa in macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada laga noqdo, xagga Ilaahayna loo noqdo ayaa la yidhaahdaa towbad la yidhaahdaa. Shuruud baynay leedahay noqoshada xagga Ilaahay loo noqonayo oo macaasidiisa iyo gaalnimada laga noqonaayo, oo taacaadka iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo, la ateecayo loo noqonayo, waxay leedahay shuruud. Waxaa loo shardiyaa shuruud mutacadida. Ashartu alawal, waxaa loo shardiyaa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa. Bimacnaa dembigii waa in laga dhex baxaa. Dembigu wuxuu noqon karaa odhaah, wuxuu noqon karaa camal daahir oo la samaynaayo, wuxuu noqon karaa camal qalbi oo ictiqaadi ah ama shaki ah, wuxuu noqon karaa tegis waajib laga tego tarki lala yimi ayuu noqon karaa, ama sunne laga tegey, bimacnaa ictiqaadkii saxda ahaa laga tegey ayuu noqon karaa, ama waajib laga tegey. Marka awalan, marka ugu horraysa waa in dembigii laga fuqaa, laga dhex baxaa. Dembigaasi ha ahaado gaalnimo, ha ahaado munaafiqnimo, ha ahaado shaki, ha ahaado macaasi iyo dunuub, ha ahaado bidcooyin. Aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa, waa shardiga koowaad. Haddii dembiga aan laga dhex bixin ee dembigii lagu dhex sugan yahay, oo iyadoo dembigii lagu dhex jiro la yidhaahdo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, toobadkeen ma aha, waayo shardigii towbadaa maqan. Ashardu athaani, waxaa loo shardinayaa annadamu, waa in laga murugoodo shaygaa xumaanta ee ruuxu la yimi, ha ahaato waajib uu ka tegey ama ha ahaato xaaraan uu sameeyey, xaaraan uu yidhi, miduu ictiqaadiyey, miduu ficilhaan u falay, mid walba waa inuu ka tiiraanyoodaa. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau ihi: annadamu tawba, annadamu tawba. Tiiraanyada xumaanta laga tiiraanyoodaa waa towbad weeye. Su'aal: ina aadankii walaalkii dilay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay fa asbaxa min annaadimiin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: annadamu tawba. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa ee laga qoomamoodaa ee laysku ciilkaambiyaa waa towbad. Fa asbaxa min annaadimiin iyo annadamu tawba see loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa tiiraanyada uu tiiraanyoonayay ina aadamkii walaalkii dilay ma ahayn nadam liajli illaah, tiiraanyo Ilaahay dartii oo u tiiraanyoonayo oo dembigii ka noqonayo ma ahayn, ee waxay ahayd nadam oo u tiiraanyoonayo siduu walaalkii u galo, oo bimacnaa waxaa la fool xumaatay maydkii walaalkii inuu arlada isagoo dul yaalla kaga tago, si uu qariyo u aasana waa garan waaye. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi inuu walaal waayey ayuu ka tiiraanyoonayaa.
Ee dembi inuu ku dhacay kama tiiraanyoonayo. Labada arrin isma diidayaan. Calaa kulli xaal waxaynu ku ururinaynaa nadam liajli illaah ah oo Ilaahay dartii uga tiiraanyoonayo ma ahayn, sidaas aawadeed toobadkeenkama ahayn. Ashardu athaalis, shardiga saddexaad ee toobadda loo shardinayaa waxa weeye alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada. Waa inuu go'aansadoo niyeeyo inaanu weligii dib ugu laabmayn. Casmi baa la shardiyaa. Lama shardiyo inaanu dembiga weligii dib ugu noqon, laakiin waxaa la shardinayaa inuu go'aansadoo niyeeyo, niyo jaazimoo go'an inaanu dembigaa dib ugu laabmin. Hadday dhacdo mar dambe inuu shaytaanku ka qaalib noqdo oo uu dembigii dib ugu noqdo, towbaddaadii hore waa burtay la odhan maayo. Waayo marka horeba casmi baa shardi ahaaye, inaanu weligii dib ugu noqon shardi ma ahayn. Ashardu araabic, wakhtiga uu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay, oo wakhti towbaddu xidhan tahay waa inaynay ahayn. Towbadduna waxay xidhan tahay hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo, towbaddu waa xidhan tahay. Hadday naftu dhuunta soo gaadhana towbaddu waa xidhan tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Qarqaradu waa noqnoqodka halkaa ay ku noqnoqonayso ama ku dhaqdhaqaaqayso. Waata la yidhahdo halkaasaa dig leh, intii kale waa ka soo dhammaatay. Xaalka caynkaasi waa xaalatu diraar, waa xaalatu diraar, waa xaaladdani ku khasabtay ah. Xaalad ikhtiyaaran uu toobad keenay ma aha. Wixii ka daahnaana daahaa looga qaadayaa. Sidaas aawadeed wakhtigaa toobad la aqbali maayo. Hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdana towbad la aqbali maayo, sida axaadiista ku soo aroortay aayadda suuratul ancaam aakhirkeeda ku suganna ay sheegayso. Ashartu alkhaamis, shardiga shanaad ee loo shardinayo towbaddu waa alikhlaas. Ilaahay dartii waa in loo toobad keenayaa ee riyaa iyo sumco iyo ismaqashiin iyo i arkaa iyo maqlaay iyo dadka inuu martabo iyo weji kaga doonaayo waa inaynay ahayn. Shantaa shardi waxaa loo shardinayaa towbadda ayaa loo shardinaya. Xaq aadmi hadduu soo galo shardi lixaad baa lagu darayaa. Shardigaa lixaad waxay tahay xaqa makhluuqa waa inuu iska celiyaa ama waa inuu ka xalaashadaa. Hadday tahay waxay suuroobi karto in la celiyo ama la yska bixiyo, maal ama dhiig waa inuu iska bixiyaa. Haddii markaa kale oo aan waxaan la bixin karin ay tahay sida cirdi oo kale wax uu geystay oo cirdigiisii wax ka sheegay, waa inuu ka xalaashadaa oo cafin ka dalbaa. Maalka iyo dhiiggana haddii laga cafiyo way ka dhacaysaa. Xaqii lagu lahaa inuu bixiyaa waa ka dhacaya. Taa xaqa makhluuqa ku saabsan dadka qaarkood waxay moodaan bes in laga rabo xaqa makhluuqa inuu cafisuun ka dalbo bes. Ma aha. Shuruuddii kale towbaddana waa laga rabaa inuu la yimaado, taasna waa loogu sii darayaa. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila dayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo dhaafaa shahiidka dembi kastaa loo dhaafaa daynka mooyaane. Yacani waxaa looga jeedaa xuquuqda makhluuqu siday u adag tahay baa laynoo tilmaamaya. Xuquuqda makhluuqu siday u adag tahay ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Culammadu waxay yidhahdeen shay bidcaa haddii laga toobad keenayo waxaa shardiya bayaan. Bidcadii bidcanimadeeda la caddeeyo ayaa shardi ah. Oo Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Kuwii toobad keenay mooyaane, ila aladiina taabuu wa aslaxuu, hagaajiyey waxay kharribeen, wa bayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ilaahay waxau ihi kuwaa waa ka toobad aqbalaya. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaariju Saalikiin waxa uu ku sheegayaa bidco haddii laga toobad keenayo uu ruuxu ku sugnaa waxaa sharti ah bayaan, inuu bidcada bidcanimadeeda caddeeyo, sunnadana caddeeyo. Waayo wuxuu yidhi: kullu mubtadic kaatim walaysa kullu kaatimin mubtadica. Mubtadic kasta waa kaatim oo shay xaqa iyo sunnada ka miduu qarinayaa. Ibnuqayim baa odhanaya.
Laakiin kaatib kastoo wax qariyey mubtadic ma aha. Maadaamuu shay sunnadii ka mida uu qarinayo, dee qarintan waa inuu ka toobad keenaa, tabyiinka waa inuu la yimaadaa, wabayanuu. Marka laabudda min bayaan. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen a'immadii salafka bacdigood ayaa nin mubtadici u yimi. Cabdullaahi Mubaarak inuu ahaa baan u malaynayaa ninkan loo yimi. Markaasuu yidhi miyaanad ahayn jahmigii, miyaanad ahayn kii bidcoolaha ee jahmigaa miyaanad ahayn? Markaasuu haa, waa ka toobad keenay. Markaasuu yidhi laa, ilaa sharkii kaa muuqday khayr la midi kaa muuqdo ii soo dhowaan maysid. Hadda u fiirso, sharkii kaa daahiree kaa muuqday ee bidcada ahaa khayr la midi ilaa uu kaa muuqdo iima soo dhowaanaysid buuhi. Cabdullaahi Mubaarak baa odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qolyo bidcoolayaala ayuu markaa doodeen oo doodii dhex martay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen waa ka toobad keennay wixii. Markaasuu yidhi maya, ilaa waxaa sheegaysaan ay ficil noqoto oo ficil ahaan u caddaato, yaa oo maquulku uu mafcuul noqdo, waxaan idinka aqbalay idinka dhegaysanayaa ma jirto. Asxaabtii nebiga waxaa laga hayaa sida Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaa, Sabiiq ibnu Cisli markii ay ka muuqatay waxyaalihii mutashaabihaadka ahaa inuu raacraacayay dadkana weydiinayey, waa kii garaacay, tacsiir u garaacay uu edbinayo, dadkana waa kii amray inay ka hijroodaan oo ka dheeraadaan. Markaasaa la yidhi ninkii wixii hadda kuma jiro. Sannad ayaa la eegayey bal inuu wax markaa khilaafsanay ka soo baxaan. Markii wax markaa towbaddii uu yidhi waa toobad keenay oo wixii waa ka noqday, muddo sannada wax sidii burinaya maadaamaanu ka muuqan, sannad dabadeed buu u fasaxay. Saas aawadeed bay culammada fuqahadu yidhaahdeen ruuxu hadduu toobad keeno inuu xaalkiisu wanaagsanaado wixii ka baxay, waxaa markaa la eegayaa muhlada la eegayaa wax sidii burinayaa waa in muddo sannada aanay markaa ka muuqan. Asarkaa Cumar ayay u cuskadeen. Towbadda iyo istikfaarka waa in la farabadsadaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi wallahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi aksara min 70 mara wa fii riwaayatin 100 mara. Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembidhaaf weydiistaa maalintii kasta 70 goor in ka badan. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa maalintii kasta 100 goor inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Marka istikfaarkiiyo towbada waa in la farabadiyaa oo Allah aad loo baryaa. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh waa in lagu celceliyaa. Alcaabiduun waa kuwa Ilaahay caabudaya cibaadada u keliyaynaya. Cibaadadii muctabar noqon mayso haddaynay ahayn cibaada cala altawxiid waalikhlaas. Cibaado tawxiid iyo ikhlaas ku dhisan haddaynay ahayn wax ka soo qaad ma leh. Waa in Allahoo keliya la caabudaya. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Nabiga waxaa la amray sala allahu alayh wasalam inuu gaalada ku yidhaahdo ma caabudaysaan kaan caabudayo. Dee bacdulcibaadaat way la iman jireen oo Ilaahay ay uga jeedaan inay ku caabudayaan, laakiin maadaama Ilaahay aynay u keliyeyn waxaa laga soo qaaday inaynay caabudinba aslanba ayaa laga soo qaaday. Waata laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inuu yidhi kullu cibaadatin fi lqur'aani fa hiya tawxiid. Cibaadadu waxay kaloo u baahan tahay mutaabaco, waa in sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ku fadhidaa, haddii kale waxay noqonaysaa bidca. Alxaamiduun waa kuwa Rabbi u xamdi naqaaya fii kulli xaal, hadday dhibaata jirto iyo hadday markaa nicma jirto mid walba. Nabigu sala allahu alayh wasalam kaana idaa ra'aa maa yasuu'uh qaala alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wa idaa ra'aa maa yasuruh qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wax farax geliya hadduu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam u arko wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadii waxay u sugnaatay Ilaaha sababta markaa nicmadiisa ay ku dhammaystirmayso iyo nicmayntiisa waxyaalaha wanaagyaalku ay ku dhammaystirmayaan. Wax xumaato geliya hadduu arkana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaa laga qaadanayaa mar walba in Ilaahay loo mahadnaqo ayaa laga qaadanaya. Assaa'ixuun waa kuwa sooman.
Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam jamaaco ka mida iyo jamaaco taabiciinta ka mida iyo a'immo kaleba waxay mareen assaa'ixuun in looga jeedo assaa'imuun, kuwa sooman in looga jeedo. Waana sida Cabdullahi ibn Mascuud iyo Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Caaisha iyo Abu Hurayra laga soo wariyey. Abu Hurayre waxaa laga soo wariyey isagoo marfuucba ah, laakiin alwaqfu awlaa, sida Ibnu Kasiir kuba sheegaayo. Waxaana la soo wariyey xadiis ahaan siyaaxatu ummatii asiyaam, ummaddayda siyaaxadeedu waa soonka. Laakiin xadiiskaasi ma asixin, waa daciif. Jamaaco badan oo taabiciinta ka mid a oo Mujaahid iyo Cikrimiya ka mid yihiin ayaa iyaguna sidaas yadaa maray. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa in markaa lagu fasiro assaa'ixuun. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa in lagu fasiro assaa'ixuun assaa'imuun in looga jeedaa waa sida sixada badan leh caannimadana badan, asaxu wa ashhar. Qowl kale wuxuu leeyahay assaa'ixuun waxaa loo jeedaa almujaahiduun, kuwa jihaadaya. Xadiis baana la soo wariyey min xadiisi Abi Umaama oo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo khayrkoodba ay soo wariyeen oo sheegaya siyaaxatu ummatii aljihaadu fii sabiili illaah, ummaddayda siyaaxadeedu waa jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaado. Xadiiskaana culammada qaarkood waa quweeyeen. Xaakim waa saxiixinayaa fii mustadraki. Xaafidulciraaqi takhriijka Ixyaaga wuxuu odhanayaa isnaaduhu jayid. Albani Saxiixu ljaamica wuxuu odhanayaa saxiix. Marka xadiiskaasi waa haabit, waa sugan yahay. Weji kaleoo saddexaad culamada qaar waxay ku fasireen assaa'ixuun in loo jeedo kuwa markaa u soconaya cilmiga doonistay doonayaan ee raadinayaan, kuwa u soconaya in markaa looga jeedo. Laakiin wejiga loo badiyaa sida Ibnu Kasiir kuba sheegay waa in looga jeedo assaa'imuun in looga jeedo. Waxaana qariino u ah mawdic kalea siyaaxadu ku soo aroorto Qur'aanka ay ku timi, oo dumarkii waxaa lagu sifeeyey saa'ixaat inay yihiin. Marka dumarkana dee jihaad ma saarna, qatcan loogama jeedo inay mujaahidaad yihiin oo ay jihaadayaan loogama jeedo. Fii suurati ataxriim, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin wa abkaara. Marka siyaaxada waxaa looga jeedaa saa'imaat baa looga jeedaa, waa dumar sooman baa looga jeedaa. Markii la weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam dumarka jihaad ma saaran yahay, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waxa saaran jihaad aan dagaal lahayn. Marka saa'ixaat waxaa loo jeedaa bimacnaa saa'imaat baa loo jeedaa, dumar soonsooman ama soomaya ama soom badan ayaa laga tilmaamaya. Sida mawdica kaleba siyaaxada looga jeeday soonka ayaa mawdicanna siyaaxada looga jeedayaa soonka looga jeedayaa, lagu fasirayaa in soon looga jeedo. Alraakicuuna asaajiduun waa kuwa tukanaya. Rukuuc iyo sujuud baa la sheegay oo labaduba waa qayb salaadda ka mid a. Waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkull. Waxaa loo jeedaa almusalluun ayaa loo jeedaa, waayo rukuuc mujaradii oon wax kale la socon cibaado ma noqoto. Sujuud keliyoo cibaadihii waa jirtaa, sajdatu tilaawaa jirto, sajdatu shukri baa jirtaa, laakiin rukuuc keligii ma jirto oo cibaado ahi. Ilaaba ilaa waa inay salaad ku guda jirtaa. Markaa sidaas aawadeed muraadka looga jeedaa waxay tahay waa kuwii tukanayey, hadday tukadaan waana rukuucayaan waana sujuudayaan. Lixdaa umuurood waxay ku saabsan yihiin fii xaqi illaah. Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar waa xaqii makhluuqa, xaqii shareecada lafteedana waa ku saabsan yihiin. Dadkii bay anfacayaan, waxay ku anfacayaan inay wanaagga amraan iyo khayrka, xumaantana ay ka reebaan. Taasina waxa weeye naftoodii markay saalix u noqdeen oo wanaagsanaadeen ayay waxay noqdeen qaar markaa khayrkoodna qaar cidda kalena islaaxinaya oo hagaajinaya. Yaa Qofku naftiisoo keliya inuu saalix u noqdo u wanaagsanaado ma ahee, waa inuu dadka kale inuu hagaajiyo oo wanaajiyana waa inuu isku dayaa. Taasina waxay noqonaysaa macruufka iyo wanaagga inuu amro, xumaantana dadka ka reebo. Wanaagga dadka la amraayo waxa ugu horreeya tawxiid. Waxaa kaloo soo raacaya wax kastoo wanaagsan, hadday sunno tahay, hadday taaco tahay, hadday cibaado tahay, hadday faral tahay, hadday sunno tahay, mid walba. Munkarka la reebaayo waxa ugu horreeya shirki, gaalnimo. Waxaa kaloo soo raacaya munkaraadka kale, hadday kabaa'ir tahay, hadday bidcooyin tahay, hadday sakaa'ir tahay, mid walba. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: ku kastoo idinka idinka midoo arkaa shay munkara oo shareecadu diidday, gacanta ha ku beddelo. Hadduu awoodi kari waayo, afka ha ku beddelo. Hadduu awoodi kari waayo, qalbiga ha ku beddelo, bimacnaa qalbiga ha ka noco, ha karaahiyaysto. Waalxaafiduuna lixuduud illaah, labada noocba waa koobaysaa, xaqa alkhaaliq iyo xaqa almakhluuq mid walba. Oo alxaddu waxaa la yidhahdaa alfaasilu bayna ashay-ayn, wixii kala sooca laba shay dhexdooda, xalaasha iyo xaaraanta wixii kala sooca xad baa la yidhaahdaa. Hadda ma aragtaa, waajibkii iyo khayrkii wixii kala soocaa xad baa la odhanayaa. Yacnii iimaankiiyo kufriga waxa kala sooca xad baa la odhanayaa. Yacni xaddu, alxaddu alfaasilu bayna ashay-ayn. Marka xuduudullah waxaa laga tilmaamayaa, yacni macno caamaa looga jeedaa. Xuduudda istilaaxan waxaa loo isticmaalaa dunuub makhsuusa oo cuquubaad muqadara leh, laakiin macnahaasi waa istilaaxi macnaha. Laakiin nusuusta ay igu soo aroortay waa maxay? Macnaha igu soo aroortay sidaa waa ka caamsan yahay. Wax kastuu Ilaahay xarrimay waa xad Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Ku kasta oo ka xadgudba xuduudda Ilaahay, ka tallaaba, naftiisa waa dulmiyey. Xuduudda Ilaahay qaar waxaa la amray in looba dhowaado, wa tilka xuduud ullahi falaa taqrabuuha. Qaarna waxaa la reebay in laga gudbo ayaa la reebay. Marka iyadoo axkaamtii talaaqa laga warramayo ayaa xuduudda laynoo sheegaa, iyadoo axkaamtii siyaamka laga warramayo ayaa xuduudda laynoo sheegaa, iyadoo axkaamtii mawaariista iyo dhaxallada laga warramayo ayaa xuduudda laynoo sheegaa. Aayaadkay ku soo aroortay hadda eeg. Marka waxaa loo jeedaa axkaamta Ilaahay ayay marka ilaalinayaan, oo waxay ku ilaalinayaan inay ku camal falaan. Allah wuxuu yidhi: attaa'ibuun, ay hum mu'miniintu attaa'ibuun waa kuwa toobad keenaya oo xagga Ilaahay u noqonaya oo taacadiisa u noqonaya. Alcaabiduuna waa kuwa Ilaahay caabudaaya, keligii caabudaya. Alxaamiduuna waa kuwa Rabbi u mahadnaqaya. Alsaa'ixuun waa kuwa sooman ee soomaya. Alraakicuuna waa kuwa rukuucaya. Alsaajiduuna waa kuwa sujuudaya. Waa akhbaar mutacadida. Akhbaartu waa tacadudi karaan. Wa akhbaruu bisnayn aw biaksara can waaxidin kahum saraatun shucaraa. Marka hum markaad u qadarto, attaa'ibuun waa khabarka koowaad, khabarka labaad waa alcaabiduun, sidaa u wad. Alaamiruuna waa kuwa amraya bilmacruufi, wanaagga amraya. Wannaahuuna waana kuwa reebaya canilmunkari, xumaantana reebaya. Maxaa wowga loo geliyey? Intii horeba wow lama gelini. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wowgan waxa la wow thamaaniya, wowga sideeddaa la yidhaahdaa. Toddoba shay marka la soo sheego cadad dhammaystiran inuu yahaa loo aqoonsadaa. Dee wixii ka dambeeya laga daba keeno waa in wow loo geliyaa. Marka bacdi baa waxay ula baxeen waawu thamaaniyay ula baxeen, waa wowgii sideedda, waana sifadii sideedaad. Culammada luqada qaarkood wejigaa sallimi maayaan oo wow wow thamaaniye la yidhahdo ma oggola, ee waxay yidhahdeen laba shay oo isku liddiya maadaama la tilmaamaayo ayaa wowga loo kala dhexaysiiyey. Alaamiruuna bilmacruuf waxaa muqaabil uho ka soo hor jeeda in munkarkana ay reebayaan. Marka laba shay oo mutaqaabilaana la ysugu cadfay taqaabulka ku sugan daraaddeed. Wannaahuuna iyo kuwii reebayay weeye canilmunkari, xumaanta reebayey. Waa aya munkar, asha ku jirta macruuf iyo asha ku jirta munkar ayaa waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Marka waxaa soo gelaya macruuf kasta inay amrayaan, munkar kastana ay reebayaan.
Waalxaafiduuna waana kuwii ilaalinayey lixuduud illaah, ilaahay xuduuddiisa waa kuwii ilaalinayey. Xadadka Ilaahay, bimacnaa axkaamta shareecadiisay ilaalinayeen oo ku ilaalinayay inay ku camal falaan. Wa bashir bushaaree almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu, maa kaana uma sugna lilnabiyi nabiga sala allahu alayh wasalam iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey uma sugna, bimacnaa uma bannaanaa looga jeedaa. Mid u bannaan oo u habboon oo u suuragala ma aha, bimacnaa uma bannaana an yastakfiruu inay dembidhaaf u weydiiyaan Ilaahay lilmushrikiina, mushrikiinta kuwa gaaloobay inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan mid u bannaan ma aha. Uma sugna waxaa loo jeedaa uma bannaana. Walow kaanuu ulii qurbaa, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasi ulii qurbaa kuwa qaraabo u saaxiiba oo xigtannimo u saaxiiba haba ahaadaanbe, Ilaahay inay u dembidhaaf weydiiyaan uma bannaana. Waxaa macnuhu u dhacayaa fii kulli xaalin walow fii tilka alxaal, xaalnaba inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan mid u bannaan ma aha. Xaal ay yihiin ulii qurba iyo xaal aynay ahayn, xaalnaba inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan uma bannaana. Min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday dabadeed, annahum asxaabu aljaxiim, inay iyagu ahaadeen asxaabuuljaxiim ay ahaadeen oo jaxiimo ay gelayaan, oo dadka jaxiimo gelaya ee ku waaraya inay yihiin markay saasi u caddaatay dabadeed oo ugu caddaatay gaalnimada inay ku sugnaadeen oo ku daa'imeen, inay dib Ilaahay dembidhaaf ugu weydiiyaan mid u bannaan maaha. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah. Wamaa kaana ma ahan istikfaaru Ibraahiima liabiihi, Ibraahim dembidhaafka uu Ilaahay uga baryaayey inuu u dembi dhaafo uga baryayey liabiihi Ibraahim aabbihii, oo uu markaa ku lahaa Ilaahayow aabbahay u dembi dhaaf, uu sidaa Ibraahim lahaa may ahayn ilaa can mawcidatin, ballanqaad xaggii mid ka soo fulay mooyee wax kale ma ahayn. Mawcidadaasoo wacadahaa uu u ballanqaaday Ibraahiim. Haa mawcidada, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa mawcidaduu u noqonaya. Iyaahu isaga uu u ballanqaado aabbihii ah, bimacnaa abuu Ibraahiim, Ibraahiim baa u ballanqaaday. Wuxuu ugu ballanqaaday inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryaayo. Falammaa tabayana lahu, markay u caddaatay Ibraahiim annahu caduwun lilaah, annahu Ibraahiim aabbihii caduwun lilaah, cadow inuu Ilaahay u ahaado, cadow Ilaahay ahaaday. Tabara'a minh, tabara'a waa beri noqday, minhu isaga ayuu ka beri noqday oo shaqo kuma lihi ayuu yidhi. Inna Ibraahiima Ibraahiim la awaahun, waa mid duco badan oo Ilaahay aad u barya, ama la awaahun waa mid khushuuca, ama la awaahun waa mid mutadarricoo Ilaahay isu dulleeya. Macaani badanoo isku dhadhow bay culammadu sheegeen. La awaahun waa mid Ilaahay aad uga baqa oo kasiiru ta'awuh. Waxaa ugu daciifsan qowlka odhanaya la awaahun waa mid aah badan. Markaasaa bacdi waxay yidhaahdeen aah waa ismi min asmaa'i illaah, magacyada Ilaahay magac ka mida waxaa la yidhahdaa aah baa la yidhahdaa. Ya markaasaa qaar waxay yidhaahdeen marka ruuxu uu xanuunsanayo waa inaanu odhanoo markaa sidaa u taahin, laakiin aah waa iska odhan karaa, aah aah aah, waayo waa isim Ilaahay ku lahaa. Daliil male isim Ilaahay inay tahay, laa daliila calaa haada. Ina Ibraahiima Ibraahim la awaahun waa mid duco badanoo Ilaahay u baryis badan ama Ilaahay u khushuuco isu dulleeya. Xaliimun waa mid dulqaad badan. Aayaddan hore waxay lahayd sabab bay lahayd, dhowr sababood baana la soo weriyey. Sababta koowaad waxay ku timi Bukhaari iyo Muslim ayay ku timi. Xadiiskaasi waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u tegey adeerkii Abuu Taalib oo sakaraadayuu u tegey, oo ay la joogaan Abuu Jahlin, Camr bnu Hishaam iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya.
Cabdullaahi ibnu Abi Umayana markaa gaal buu ahaa, waagii dambuu islaami doonaaye markaa gaal buu ahaa. Labadubana waa isku reer, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo Abujahlin Camr bnu Hishaam waa isku qolo, waa reer Bani Makhzuum bay isku yihiin. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam adeerkii wuxuu ku yidhi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad dheh, Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo. Abuu Taalib waa nin carabi ah, luqada carbeed ay u tahay afkiisii hooyo, afkiisii koowaad. Macnaha kelmaddan si fiican buu u fahmayaa, in loo sharxa uma baahna. Wa kadalika Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Umaya iyo gaalada kaleba way garanayaanoo waa fahmayeen muraadka looga jeedo. Abujahal iyo Cabdullaahi bnu Abi Umaya hadloo waxay yidhaahdeen: Abaa Taalibow, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Miyaad iska nacaysaa diintii Cabdulmutalib? Cabdulmutalib waa Abu Taalib aabbihii, waana nebiga sala allahu alayh wasalam awowgii ruma oo aabbihii dhalay. Diintii Cabdulmutalib miyaad iska nacaysaa? Diinta Cabdulmutalib waa diinta Abujahal haysto. Haddama aragtaa, diintii Cabdulmutalib ma ahayn tawxiid, ma ahayn, waxay ahayd shirkiyo cibaadatul awsaan bay ahayd. Halkaa waxaa ku caddaanaya warka ay dadka qaar yidhaahdaan, meelaha qaarkoodna ay ku qorqoreen, oo ay yidhaahdeen nebigu sala allahu alayh wasalam sulaalada nasabkee uu ka isiran yahay, laga soo bilaabo Aadam iyo Xawaa laga soo gaadho aabbihii iyo hooyadii, ruux gaali kuma jirin. Dhammaantood waxay ahayn ahluliimaan, ahlu tawxiiday ahaayeen, ruux gaalina kuma jirin. Warka noocaasi inuu yahay khalad oo arrin saxa aanu ahayn baa ku caddaanaysa. Sulaaladaa markay leeyihiin waxay u jeedaan dariiq kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka isiran yahoo dhan baa soo gelaysa. Maaha aabbihii oo keliya maaha. Aabbihii markaa waxaa raac ilaa Aadam laga gaadho, hooyadii raac ilaa Aadam laga gaadho. Aabbihii wuxuu leeyahay aabbe iyo hooyo. Nebiga aabbihii dariiqa hooyadii raac ilaa Aadam laga gaadho. Hooyadaasi waxay leedahay hooyo iyo aabbe. Dariiq kastaba saa u raac, laa kasta oo sidaa loo raaco dee boqolaal bay noqonayaan, soo maa? Silsiladaha sulaalada ah ee sidaa u taxan, hadday tahay bahayeeyooyin kuwo dhow, kuwo dheer, kuwaa kuwii sii dhalay, dariiq kastoo la raaco ilaa Aadam laga gaadhayo ruux gaali kuma jirin. Qaar baa saa yidhi. Warkaasi sax ma aha. Xadiiskan baaba kuu caddaynaya Bukhaari iyo Muslim. Waayo Abujahal wuxuu u daliishaday iyo ninka la socdaaba Abuu Taalib markii tawxiidka loo laqimay, atarghabu can millati Cabdilmutalib, bimacnaa haddaad tawxiidkan ku dhawaaqdo aad tidhahdo laa ilaaha ila allah, diintii Cabdulmutalib waad nacday. Hadalkaasi wuxuu ku tusinayaa diinta Cabdulmutalib inay tahay diinta Abujahal. Haddii diintii Cabdulmutalib ay tawxiid ahaan lahayd, nebigaa ku odhan lahaa sala allahu alayh wasalam diintii Cabdulmutalib waataan ugu yeedhayo, mana odhan. Abu Taalib baa ku odhan lahaa diintii Cabdulmutalib waa tuu igu yeedhayo, mana odhan. Diintii Cabdulmutalib haddii tawxiid ahaan lahayd, dee inuu tawxiidka ku dhawaaqa iyo diinta Cabdulmutalib ismay diideen. Hadalka siyaaquna wuxuu ku tusinayaa inay isdiidayaan oo iska hor imanayaan. Ta kale, culammadu waxay ku soo rareen ijmaac, oo alimaam Ibnu Jawzi waxau yidhi muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku wada waafaqsan yihiin Cabdulmutalib isagoo mushrika inuu dhintay oo gaalnimo ku dhintay. Waa ijmaacu lmuslimiin. Alxaafid Ibnu Jawzi baa odhanaya, wa kadalika culamo kale ayaa odhanaya oo iyaguna saas yadaa tilmaamay. Mar labaad baa nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha ila allah. Fa acaada, iyaguna waa ku celiyeen hadalkii. Fa kaana aakhiru maa qaala huwa calaa millati Cabdilmutalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah. Wuxuu ahaaday kalaanka ugu dambeeye uu yidhi Abuu Taalib uu yidhi shakhsigani wuxuu ku sugan yahay diintii Cabdulmutalib. Lafdiga huwa waxaa loo isticmaalay, culammadu waxay yidhaahdeen sida Xaafid Ibnu Xajarba uu sheegaayo, waa min altakhyiiraati alxasana.
Oo ruwaaddii baa waxay karaahiyaysteen inay u soo naqliyaan ana calaa millati Cabdilmutalib. Markaasaa dabeedna dariiqii ay ka dhigeen huwa ay yidhaahdeen, shakhsigan soo warinaya si aan loo moodin. Waxaana soo arooray riwaayaadka qaarkood oo ana sheegaya. Waxaa kaloo soo arooray riwaayaadka qaarkood oo tilmaamaya calaa millati alashyaakhi ya bna akhii, diintii odayaashaan ku suganahay inankii walaalkay dhalayow, calaa millati alashyaakhi ya bna akhii. Abu Taalib sidaasuu gaalnimada ugu dhintay. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, la astakfiranna laka maa lam unha cank. Ilaahay dembidhaaf kaaga barye haddaan lay kaa diidin. Inaan ilaahay dembidhaaf kaaga baryo haddaan lay diidin, ilahay dembidhaaf kaaga barye. Markaasaa waxaa soo degtay maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Waxaa kaloo sha'nigiisa ku soo degtay innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaariyo Muslim. Sabab kale waxaa la soo raray in nabigu sala allahu alayh wasalam hooyadii uu doonay inuu ilaahay dembidhaaf uga baryo, dabeedna aayaddu ay sidaa ku soo degtay.
Sanad ahaan ma asixin, sabab nusuulkaasi waa daciif, sida saxiixa ah sababtaa kuma soo degin.
Xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey waa jiraa sannaddii caama alfatxi nebigu sala allahu alayh wasalam inuu soo maray xabaashii hooyadii agteeda ayuu soo maray, markaasaanu ku leexday. Abwaa meel la yidhaahday hooyadii ku dhimatay. Nebiga hooyadii meel Abwaa la yidhaahdo bay ku dhimatoo ku xabaalnayd. Maka markay ku soo socdeen sannaddii furashada Maka ayuu xabaashii hooyadii soo agmaray. Hadda ziyaaro uguma soo bixinoo shadurrixaal uma samayn, ee mawdica isagoo maraya ayuunbuu ku leexday. Ee safarku ma ahayn liajli ziyaarati alqabri. Markuu xabaashii hooyadii nebigu ku leexday sala allahu alayh wasalam, xabaashii waa ka dul ooyey. Xadiisku wuxuu sheegayaa, Muslim saxiixa ku soo wariyey, ista'dantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Ilaahay baan idan weydiistay inaan xabaasha hooyaday booqdo ayaan Ilaahay idan weydiistay, markaasuu Ilaahay ii idmay oo ii oggolaaday inaan booqdo. Haddana mar labaad waxaan weydiistay Ilaahay idan, waxaan weydiistay inaan Ilaahay dembidhaaf uga baryo, inuu Ilaahay ii idmo, ii oggolaado. Falam ya'dan lii, Ilaahay iima idmin inaan hooyaday Ilaahay dembidhaaf uga baryo, Ilaahay iima fasixin oo iima idmin. Xadiiskaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, waa fii saxiixi Muslim. Laakiin xadiiskaa kama cadda sababu nuzuul aayaddan inuu yahay. Sabab kaloo saddexaad waa la sheegay oo muslimiinta qaarkood baa Ilaahay dembidhaaf waxay uga baryi jireen waalidadoodii gaalnimada ku dhintay bay Ilaahay dembidhaaf uga baryi jireen. Qaarkoodna waxay dallaysan jireen Nebi Ibraahimba aabbihii Ilaahay buu dembidhaaf uga baryey. Markaasaa aayaddu ku soo degtay iyadoo laga reebaayo ciddaa gaalnimada ku dhimatay inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan, iyadoo laga reebaayo. Asbaabta caynkaa ku soo aroortay taa sixadeeda la hubo waa sababta hore weeye. Aayaddana waxaa laga qaadanayaa in nebigana aynay u bannaanayn calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintana aynay u bannaanayn gaalo gaalnimo ku dhimatay inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan, inaynay u bannaanayn ee ay xaaraan ka tahay. Maa kaana arrinka uu Ilaahay yidhaahdo ama waa arrin mustaxiila aan dhici karin waaqic ahaan. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, ma suuragalaha. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah, waa mustaxiil, ma dhici kartaa loo jeeda. Ama waxaa loo jeedaa waa muxaramun sharcan, waa shay sharcan xaaraan ah, sida aayaddan oo kale oo waxaa laga dhigay inaynay bannaanayn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa loo jeedaa xaaraan bay ka tahay ayaa loo jeedaa oo uma bannaana. Saas aawadeed gaal gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa mid bannaan maahe, waa xaaraan. Wadaad casrigan jooga oo caan ah Ayaa wuxuu sameeyey gaalkii kiristaanka hoggaamiyaha u ahaa, imaam filkufr, qolyaha gaalada ee kiristaanka, qolada weliba kaatoliga, gaalkii hoggaamiyaha u ahaa ee Faatikaanka haystay, kaatoligoo dhammi dhammaantood ay hoos imanayeen, waa imaam filkufri, ayuu markuu dhintay wadaad casrigan jooga, cajaa'ibta adduunyaday ka mid tahaye, wuu ammaanay, wuxuu u yeelay xus uu xusaayo. Waxaanu yidhi: Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Wuxuu hormariyey oo bashariyadii bini aadamka u hormariyey oo xasanaada inuu Ilaahay ugu naxariisto ayaan Ilaahay uga baryaya. Ayu xasanaat? Gaal gaalnimo ku dhintay ma xasanaad buu leeyahay? Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay wax xasanaa inaanu lahayn. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ruuxu hadduu gaaloobo camalkiisu waa burayaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Aayaad mutacadida ku soo arooray mawduucaas. Aayaddanna Allah wuxuu inoogu sheegaya in Ilaahay dembidhaaf looga baryaa inaynay bannaanayn. Aayadda waxaa ku sugan min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Markay u caddaato dabadeed uma bannaana inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan, inay asxaabuuljaxiim yihiin u caddaato. Culammadu waxay yidhahaan waxay ugu caddaanaysaa inuu gaalnimadii ku istimraaray oo ku dhintay gaalnimadii bay ugu caddaanaysaa. Marba haddii marka uu gaalnimo ku dhintay, waxaa caddaatay inuu yahay ahlu naar. Saas aawadeed gaalku intuu nool yahay Ilaahay dembidhaaf ma looga baryi karaa? Waa su'aal. Su'aashaa jawaabteedu waxay tahay, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen intuu nool yahay gaalku Ilaahay dembidhaaf waa looga baryi karaa baa bacdi yidhi. Bacdi culammada ka mida wejigaa maray. Bacdi kalea tafsiiliyo waxay yidhaahdeen dembidhaafka Ilaahay looga baryaayo gaalka nool haddii looga jeedo inuu Ilaahay hanuuniyo, hadduu muraadku yahay oo qasadka loo jeeda ay tahay Ilaahay ha hanuuniyo si uu ugu dembi dhaafo, waa bannaanta. Laakiin haddii looga jeedo isagoo gaalnimada ku sugan Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ma bannaana. Saxiixa waxaa ku soo arooray in Nabigu sala allahu alayh wasalam ka xikaayooday nebi nebiyada ka mid ah. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yaxkii nabiyan min alambiyaa. Nebi nebiyada ka mida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qisooday. Nebiga Ilaahay wuxuu u soo diray qowm, markaasaa qowmkii loo soo diray beeniyeen, markaasay dhagxan ku garaaceen, markaasay kaga dhiijiyeen oo dakhreen. Isagoo dhiiggii iska masaxaya ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu lahaa nebigaasi: Allaahumma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahuw qowmkayga u dembi dhaaf, waayo waxba garan maayaan. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay, waa fi saxiix, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku soo arooray. Haddaba maxaa looga jeedaa allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun? Culamada qaarkood waxay ku xambaareen sida Ibnu Xibbaan oo kale wuxuu ku xambaaray Ilaahuw dakharka ay dakhreen ka dhaaf. Culamada qaarkood warkiisa markay soo naqliyeen, bimacnaa ilaahuw kufriga ka dhaaf muraadkiisu ma ahayne, wuxuu u jeeday dakharka ay dakhreen Ilaahay oo ka dhaafoo ka cafi. Xaafid Ibnu Xajar markuu warkiisa soo raro Ibnu Xibbaan wuxuu odhanayaa, markuu sidaa leeyahay waxaad mooddaa inuu mooday hadduu Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa ilaaba ilaa inay islaamayaan oo ducada nebigu ay mustajaabo taho in la radiya aynay dhici karin. Taasna la sallimi maayo. Ducooyinka nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi baa dhici karta inaan la aqbalin. Dabeedna wuxuu soo qaatay Xaafid Ibnu Xajar xadiiska sheegaya Ilaahay saddex arrin baan weydiistay, waan ka baryey, laba Ilaahay waa i siiyey, midna waa iga diidey. Ta uu iga diiday waxa weeye ummaddaydu inaanay islaynin, taa waa iga diiday, labadii kalese waa iga aqbalay. Bacdi kale culammada ka midii waxay ku fasireen in looga jeedo allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahuw soo hanuuni. Bacdi kale culammada ka midii waxay ku fasireen allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, adduunyada ciqaab cammimaysa inaad ku salliddo Ilaahay oo ka dhaaf, cadaabu isti'saal, cadaab dabar jaraysa oo adduunyada lagu rogaayo ilah waa ku sallidi.
Nebigaasi haddaba waa keeye. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Qasaar Almaaliki, alxaaki huwa almaxkiyu, ka ka qisoonaya qisadee sheegaya iyo ka laga qisoonaya la sheegaya waa isku mid. Oo nebiga uu nebigu sheegayo calayhi salaatu wasalaam inuu sidaa yidhi waa Nebi Muxamedba, isagaa is-sheegayee hadalkii wuu ijmaaliyey. Laakiin agsarka culammadu sidaa ma marin. Badanka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa nebi hore oo nebiyadii hore ka mid a ayaa looga jeedaa, nebi Muxamed ma aha. Sida markaa saxiixina waa sida culammadaas ay mareen, badanku ay mareen. Arrinka ku saabsan nebiga hooyadii inuu Ilaahay ka reebay inuu dembidhaaf Ilaahay uga baryo, waxay caddaynaysaa nebiga hooyadii inay gaalnimo ku dhimatay. Ilaa hadday islaamnimo ku dhiman lahayd looma diideen inuu Ilaahay dembidhaaf uga barye. Alimaamu Nawawina macnaha waa caddaynaya xadiiska markuu sharxayo. Alimaamu Nawawi Yaxya bnu Sharaf Annawawi sharaxa Muslimka xadiiskaa markuu sharxayo wuxuu odhanayaa xadiiska waxaa laga qaadanayaa ciddii markaa jaahiliyadii carbeed ahayd ee cibaadatul awsaankiiyo ashyaadaa ku dhimatay inay waxa weeye gaalo yihiin, Ilaahay dembidhaaf in looga baryaana aynay bannaanayn, muqarrabiinta qaarkood inay qaraabo la yihiinna inaynay waxba u taraynin ayaa laga qaadanaya. Imaamu Nawawi wuxuu ka qabaa jaahiliyadii carbeed in nadaara gaadhay oo ahlu fatre xukunkeed aynay lahayn, cid kastoo cibaadatul awsaan iyo shirkiga ku dhimatayna inay mucadabin yihiin oo la cadaabayaan. Saasaa Imaamu Nawawi qabaa, sharxa Muslimkana ku caddeeyey. Xadiiskanna waa ku sheegaya, xadiiska kale ina abii wa abaaka fi nnaarna waa ku sheegaya, waa ku caddaynaya. Keligiina maahee, a'immo badan baa sidaa maray. Bayhaqi laftiisu saasuu maraya, a'immo badan oo kalena saasay marayaan. Muta'akhiriinta ayaa markaa weji kale qaarkood ay mareen, laakiin a'immadii hore waxayba u badnaayeen saasay markaa u badnaayeen, sidaas ayay markaa u badnaayeen. Wuxuu soo aroorinayaa Ibnu Kasiirku aayaddan tafsiirkeeda markuu marayo xadiis daciifoo sheegaya in nebiga sala allahu alayh wasalam aabbihii hooyadii la soo nooleeyey oo nebiga markii la soo diray dabadeed inta markaa nebiga aabbihii hooyadii la soo nooleeyey inay islaameen oo nebiga rumeeyeen, dabeedna markaa ay dib u dhinteen. Waxaanuu sheegayaa xadiiska caynkaasi inuu yahay xadiis daciifa. Hadduu ereyga ghariib isticmaalo isagaan wax kala raacin Ibnu Kasiir saniiciisa waxaa istiqraa' lagu ogaaday inuu uga jeedo bimacnaa daciif. Mid horuu sheegaya, dabeedna wuxuu odhanaya wa aqrabu minhu, marka waa tadciifinaya. Wuxuu soo naqlinayaa Ibnu Kasiirku xadiiskaa markuu sheego ayuu wuxuu odhanayaa Alxaafid Ibnu Dixya shiikha la yidhaahdaa waxa uu yidhi xadiiskaa sheegaya nebiga labadiisa waalid in la soo nooleeyey oo ay nebiga rumeeyeen markii la soo nooleeyey dabadeed, yarudduhu alqur'aanu waalijmaac. Qur'aankiyo ijmaaca labaduba radinayaan. Qur'aanka radinaya maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Yacnii towbaddu uma sugnaanoo laga aqbali maayo kuwa markaa xumaantii iska miisanaya oo dunuubtii iskaga sugnaanaya ilamaa iyo geeridu ku soo xaadirayso. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, wa xaalatu algharghara. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwii gaalnimo ku dhintayna wax towbada ma leh. Marka dee qur'aankaa ka hor imanaya, ijmaacuna waa ka hor imanaya. Wuxuu soo naqlinayaa oo kale Ibnu Kasiirku inuu markaa yidhi sheikha Abu Cabdillaahi Alqurtubi waa saaxibu tafsiir, inuu yidhi arrinka noocaasi mustaxiil ma aha, waa arrin suuragal oo dhici kara. Waxaanuu la mid yahay sida qorraxda loogu soo celiyey iyadoo dhacday Cali bnu Abi Taalib oo dabeedna salaaddii u tukaday casar, taasoo kaley la mid, wax mustaxiilana ma aha. Wuxuu kaloo ku darayaa Qurtubigu, Ibnu Kasiirkuna ka soo rarayaa, Waxaan kaloo maqlay buu yidhi Abu Taalib laftiisa Ilaahay baa soo nooleeyo, isaguna nebiga waa rumeeyey, sidaana waa maqlay. Cidduu ka maqliyo sanadkuu hayana ma sheegin. Wax kastoo la maqlana lama sheego, wax kastoo la sheegaana ama la maqlaana muctamad ama saxiix ma aha. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic. Arrinkan waa arrin ghaybi ah, waxay u baahan tahay xujo iyo bayino, weliba nusuustay khilaafsan tahay. Alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa arrinkaasi wuxuu ku urursan yahay hadduu asaxo oo sugnaado in la soo nooleeyey nebiga labadiisa waalid maanic kuma sugnaa. Idaa saxa dalika falaa maanica, wallaahu aclam, saasuu kaga baxay. Laakiin culammadu dhammaan waxay isla oggol yihiin inay asixin. Xataa qolyaha cuskanaya laftoodu waxay qirayaan inuu markaa aanu sugnayn oo aynay asixin baa la isla wada oggol yihi. Cibaaradana idaa saxa markuu ka cabbiray waxaa ka fiicnayd in saxa inuu cabbiro, lilfarqi bayna in wa idaa. Qolyaha markaa cuskanaya laftoodu waxay qirayaan arrinkani inaanu sugnayn, xadiiskanna asixin, oo nadman wa nasran waa ku sheegeen. Xaba Allahu nabiya maziida fadlin calaa fadlin wa kaana bihi ra'uufa. Yacni waxa uu cabbiray qaarkood, yacni iyagoo sheegaya nebiga sala allahu aleyh wasalam labadiisa waalid waa loo soo nooleeyey, ilaahayna mid ra'uufa u naxariis badan buu ahaa. Taasina waxa weeye waa fadli loo ziyaadiyey weeye. Yacni masalan qaarkood waxay ka cabbireen xaba allahu nabiya masiida fadlin calaa fadlin wa kana bihi ra'uufa faaxyaa ummahu wakada abaahu liiimaanin bihi fadlan muniifa fasallim falqadiimu bida qadiirun wain kaana alxadiisu bihi daciifa. Ee wuxuu tilmaamayay xadiisku daciifba ha ahaadee, waxuu noqonayaa markaa mid yacni sidaa mas'aladu ay tahay. Marka wuxuu qirayaa inuu markaa daciif yahay. Marka almuhim, culammada muxadisiinta dhammaan waxay isla oggol yihiin xadiiskaasi inuu daciif yaho aanu sugnayn. Abu Taalib arrinka ku saabsanna waaba ka sii daran yahay, waayo axaadiistu waxay sheegaysaa in la cadaabayay sheegaysaayoo saxiixaynka axaadiista ku soo aroortaa tilmaamaysa. Cabbaas ibnu Cabdilmutalib wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, ina cammaka kaana yaxuutuka wayansuruk fahal nafactahu bishay? Adeerkaa waa kuu gargaari jiro, waa kuu hiilin jiraye, waxba ma anfacdoo waxaad tartay ma jiraan. Wuxuu yidhi haa. Wuxuu sheegay inuu u shafaaco qaaday, huwa fii daxdaaxin min annaar walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Marka axaadiistu dhammaan waxay caddaynaysaa dee inuu isagu markaa mucadab yahay oo la cadaabaayo Abu Taalib ayay markaa sheegaysa. Arrinka ku saabsan calaa kulli xaal, yacni sulaalada nebigu ka isiran yahay dhammaan tawxiid iyo iimaan bay ku wada sugnaydna. Dee Nebi Ibraahim ba waa galaayo, nasabkiisa ayuu ka mid yahay sulaaladuu marayo. Ibraahim aabbihiina dagaal buu ahaa, aayaadka qur'aankiina waa sheegaya. Laakiin waxay dooneen taana inay qaarkood awilaan oo leexiyaan oo waxay yidhaahdeen aabbihiisi xaqiiqiga aha ma ahayn Ibraahiime, wuxuu ahaa adeerkii aabbihii la walaala. Laakiin arrinkaa ay yidhaahdeen waa dacwa, waa sheegasho, daliil ma leh. Qur'aanka meel kastoo laynoogu sheego waxaa laynoogu sheegayaa inuu Nebi Ibraahim aabbihii ahaa. Markuu la khitaabayo mar walba wuxuu kula khitaabaya aabbihii inuu ahaa, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Markuu Ilaahay ka warramayo liabiihi buu leeyahay. Ya markuu ducaysanayo xataa u ducaynayo waqfir liabii innahu kaana min addaalliin. Ya mawdic kastow ku soo arooro aabbanimaa lagu sheegaya, hal mar oo adeer lagu sheegay ma jiro, laa fi lqur'aan walaa fi sunnati asaxiixa. Aabbe haddii la itlaaqana xaqiiqo waxa kuwa aabbaha dhabta ah, ee adeerku waa majaaz. Asalna waxa u hadalka in xaqiiqada lagu xambaaro, majaaz aan loo leexan, sida asalkii waa saas. Allah wuxuu yidhi maa kaana lilnabiyi uma suuragal aha nebiga oo uma bannaana iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiinta kuwa gaalada ah, walow kaanuu ulii qurbaa haba ahaadaan gaaladaasi qaar qaraabo u saaxiibaba ha ahaadaanbe. Xaalay yihiin qaar qaraabo u saaxiib iyo xaalaynay ahayn xaalnaba inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan uma bannaana. Min bacdi maa tabayana lahum markuu u caddaaday dabadeed annahum asxaabuuljaxiim inay asxaabuuljaxiim yihiin, bimacnaa gaalnimadii ay ku dhinteen markay taasi u caddaatay dabadeed inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan mid u bannaan ma aha.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.